Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada beesha Habar Jeclo oo ku dhawaaqay go'aankii ugu cuslaa xilli ay soo bandhigeen ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah beesha Habar Jeclo, islamarkaana howlgallo ka bilaabay jiidaha gobolka Sool. Hadda wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka la qaadayo iyo go'aanada culus ee halkaasi ka soconaya, xilli maalmihii u dambeeyey howlgallo militari oo aan caadi ahayn ay si toosa uga soconayeen jiidaha gobolka Sool, ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa kumaandooska oo iyana howlgallo ka wada deegaana aan ka fogeyn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba halkaasi maxaa ka soconaya, muxuuse yahay qorshaha ay dejinayaan labada garab? Xogihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka saacadihii la qaaday ayaanu si toosa idinkugu soo baahin doonaa. Khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sarreysay nidaamka huwanta oo meeshii ugu xumayd gaaray iyo tallaabooyin culus oo saacadihii u dambeeyey la qaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo. Saraakiisha ciidamada beesha Habar Jeclo ee ka dagaalamaya gobolka Sool ayaa ku dhawaaqay mar kale gulufkii ugu xoogganaa abid, xilli ay soo bandhigeen ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah beesha Habar Jeclo, islamarkaana howlgallo ka fulinaya deegaanadaasi. Ciidankan ayaa tibaaxaya in ujeedkoodu yahay sidii ay meesha uga saari lahaayeen ciidamada huwanta, maadaama howlgallo culus oo aan caadi ahayn gobolka Sool ay ka bilaabayaan, islamarkaana ay sii laba jibaarayaan howlgallada iyo gulufka xooggan ee ka soconaya gobolkaasi. Beesha Habar Jeclo oo maalmihii u dambeeyey ku jirtay diyaargarowgii ugu xoogganaa ayaa soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa oo gaaraya kumanaan askari, gaadiid dagaal iyo hub culus oo beeshu ay doonayso in ay qayb weyn kaga qaadato gulufka dagaal iyo howlgallada culus ee gobolka Sool ka soconaya. Beeshan ayaa sheegtay in ciidankeedu halkaasi ay ka howlgalayaan, xilli beeshu ay soo bandhigtay hub iyo saanado kala duwan oo ay sheegtay in ay qayb weyn ka qaadanayaan gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ayaa isku raacay in gebi ahaanba ciidankan ay si toosa uga howlgalaan deegaanadaasi, maadaama ciidamadu ay difaac adag halkaasi uga jiraan. Saraakiisha ciidamada beesha Habar Jeclo iyo saraakiisha ciidamada la magac baxay SSB ee isla beesha ah ayaa go'aamiyey islamarkaana soo bandhigay in qorshahani uu yahay mid gebi ahaanba beeshu ay qayb weyn ka qaadanayso, howlgallo iyo guluf xoogganna halkaasi si toosa looga sii laba jibaarayo. Saraakiisha militariga iyo guud ahaanba dhinacyada kala gedisan ayaana haatan doonaya in tallaabadaasi ay meesha ka saaraan, waxaana muuqanaysaa in gebi ahaanba lasoo afjarayo ciidamada huwanta, iyadoo ciidanku halkaasi howlgallo wada jira ay ka fulinayaan. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soconaya qorshayaal iyo tallaabooyin culus oo halkaasi lagu diyaarinayay howlgalladii ugu baraarnaa oo ay qayb weyn ka qaadanayaan ciidamada difaaca shacabka ee beesha Habar Jeclo iyo ciidamada Somaliland ayaana ka soconaya jidaha gobolkaasi. Saraakiisha labada garab ayaa tilmaamaya in ciidankan deegaanadii ugu badnaa ay ka saareen ciidamada huwanta, islamarkaana ay diyaar u yihiin in haatan goobihii ugu badnaaba ay si toosa uga saaraan ciidanka huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya, maadaama ciidamadu haatan fashilkii ugu xoogganaa ay dareemayaan, islamarkaana howlgallo militari iyo guluf xooggan oo aan caadi ahayn halkaasi uu ka soconayo. Militariga iyo kumaandooska ayaana isku raacay in tallaabadaasi la muujinayo, iyada oo muddooyinkii u dambeeyey la dejinayo qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan, halkaasina si toosa loogu soo bandhigayay, waxaana ciidamadii ugu badnaaba ay diyaarinayaan qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo ay ku soo bandhigayaan sidii kuwanta looga saari lahaa gobolka Sool. Ciidamadan ayaa isku ballaarinaya deegaanada gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyana waxaa la arkayay ciidankan oo howlgallo culus ka fulinaya halkaasi, islamarkaana muujinaya qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee ka soconaya jidaha gobolka Sool. Ciidankan ayaa doonaya in deegaanadaasi ay si toosa uga howlgalaan, waxaana ay muujinayaan in howlgalladu ay yihiin kuwo gebi ahaanba ay qayb ka qaadanayaan ciidamada qalabka sida, howlgalkuna uu yahay mid wada jira oo halkaasi ka dhacaya. Saldhigyada ay sida tooska farta ugu fiiqeen ayaa kala ah saldhigga Gumays iyo Goori Salinta iyo Tuulo Samakaab, waxaana ay sheegeen in saldhigyadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada huwanta ay uga saarayaan. Waxay sidoo kale tilmaameen in ciidanka huwanta la fashilinayo, islamarkaana laga hortegayo tallaabooyinka militari ee halkaasi ka soconaya, iyada oo maalmihii lasoo dhaafaba howlgallo militari oo aan caadi ahayn halkaasi lagu soo bandhigayay. Ciidamadii ugu badnaa ayaa dejinaya qorshahan, waxaana maalmihii u dambeeyey soconayay tallaabooyin militari oo aan caadi ahayn, islamarkaana laga sii laba jibaarayo gobolka Sool.
Gaadiidka dagaal iyo hubka culus ee lasoo bandhigay ayaa muujinaya in ciidanku haatan ay dejinayaan qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo lasoo bandhigayo, iyada oo saraakiisha militariga iyo kuwa kumaandooska oo garabsanaya ciidamada beesha Habar Jeclo ay diyaarinayaan qorshihii ugu ballaarnaa oo huwanta lagu soo afjarayo. Ciidamadan ayaa dhammaantoodba isku raacay in ciidanka huwanta fashilkii ugu xoogganaa ay dhexda ka galeen, howlgallo militarina halkaasi laga fulinayo, maadaama ciidamadu ay rabaan in goobahaasi ay noqdaan goobo ka caagan in shacabka lagu dhibaateeyo, ciidamada huwantana ay kusii sugnaadaan. Waxay sheegeen in ammaanka guud ee halkaasi la sugayo, maadaama shacabku ay dalbanayaan har iyo habeen in deegaanadaasi ay dib ugu soo laabtaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo iyagu 15kii sane ee lasoo dhaafay sugaya ammaanka guud ee deegaanadaasi. Dhanka kale, waxaa si toosa loo soo warinayaa in khilaafyo culus uu ka dhex jiro madaxda ugu sareysa ee nidaamka huwanta, gaar ahaan mas-uuliyiinta iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ee nidaamkaasi. Khilaafkan ayaa salka ku haya kadib markii ciidamadu ay si toosa hubka dhigis u sameeyeen, islamarkaana ay ka cabanayaan in xuquuqdoodii loo diiday, looguna jawaabay in xabsiga loo taxaabo. Saraakiisha qaarkood ayaa tilmaamaya maadaama ciidamadu Saraakiisha ayaa tilmaamaya maadaama ciidanku ay cabanayaan, islamarkaana ay tilmaamayaan in loo baahan yahay in sida toosa looga jawaabo ciidamadan iyo mushaaraadka xaquuqaadka ay ku leeyihiin ciidamada huwanta. Waxay sidoo kale sheegeen in looga fadhiyo in ay ka jawaabaan mas-uuliyiinta ugu sareysa arrimaha kala gedisan ee halkaasi ka jira iyo waxyaabaha laysku hayo oo u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hadlo. Saraakiishan ayaa tilmaamaya maadaama ciidamadu ay kasii baxayaan deegaanadaasi in loo baahan yahay in ciidanku ay si wada jira halkaasi ugu dejiyaan qorshayaashooda, iyaga oo sii laba jibaaraya tallaabooyinka iyo go'aanada culus oo halkaasi ay ku diyaarinayaan. Marka guud ahaan tallaabooyinkaasi la eego ayaa waxa ay tusaale u noqonaysaa ama muujinaysaa in dhinacyadu haatan ay wadaan dadaalo kala gedisan oo la muujinayo, islamarkaana halkaasi lagu soo bandhigayo. Ciidamada qalabka sida iyo guud ahaanba dhinacyada kala gedisan ayaana haatan danaynaya ama diiradda saaraya in qorshahooda ay ka dhigaan sidii ay usoo afjari lahaayeen ciidanka huwanta. Khilaafkan ayaa fursad weyn u noqonaya ciidamada Somaliland iyo kuwa beesha Habar Jeclo, waxaana ciidanku haatan ay bilaabayaan howlgallo ay kula wareegayaan saldhigyada halkaasi, maadaama ciidamadu har iyo habeen halkaasi ay kasii baxayeen, islamarkaana saldhigyadii ugu xooganaa ciidamada huwanta ay baneeyeen, haatan ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah ciidamada Somaliland iyo kuwa beesha Habar Jeclo. Saraakiisha ciidankan ayaa tibaaxaya in arrintani ay tahay fursad xoogan oo loo baahan yahay in ciidamadu ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana goobahaasi ay ka saaraan ciidamada huwanta, howlgalladana halkaasi ay si toosa uga sii laba jibaaraan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.